Gashaan ayaad doonaysaa inaad gym gashaan. Wallahi ka tina raggada uleynaysaa dheedhe. Waxaas waxba kama jiraan. Aniga taynti baada qodobo qodobo talay aniga ta qodobo. Anigu halkan waxaan ka leeyahay qodobkayga waxaan ka dhibayaa. Annagu Ilaahay baa idigu dhaarshay, wad aragtaane. Dawooyinkii baan adkaysan laanay. Ilaahay baa idigu dhaarshay, ma gym baan adkaysanaa. Waxaa dhacaysaa ma jirtaniyow, ma jirtaniyow. Dumarow, anigii taan anigu macala la wadaagay, waxaad halkaa ka ogaataa inaanan gym gelayn, dawana ii marsanayn. Ma garatay? Waan ku salaamaya imika niyow.
Hawn dumarkan gymta ciyaar iyo saad u aragtaa? Anu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Waxa fiican dumarka inay guryahooda iyo carruurtooda iyo hawlahooda iska wataan. Kulli waxaan dee raggu ma ciyaarayaan. Dee Ilaahay maad ku dhaariyeen, waxaan dul qaadan lahayn gariimkiiyo qaamihii kaliya wixii ay wadwadeen gymna loogu dari kari mayso. Waxaa leeyahay inaan guursan lahaa ama hablaha ay dhegeysanay daawanayba iska daay walaal, waxaa idima roonee khayrkiin iyo digriga iyo raggiinu digriga dee hoos ka hoos wada.
Su-aashaasi ah dee girlskii gymtii galaan sidood aragtiin? Horta ni waa dhibaato ugu weyn oo ka dambaysa ma jirto. Marna gymiyana noo soo gelin, marna dayayna ma garanaysaa kolba tactic loo isticmaalin. Dumar, Ilaahay ka baqo, baasha yareeyo adeer, ka daaya gymta oo ka daaya ragga, haa, ka daaya ragga, usha ka daaya ragga, baasha oo kolba dhinaca kaga soo wareegine. Marka waxaan leeyahay siba caadi ahaan uma fiicna, caadi ahaana dumar ahaan uma fiicna, dhaqan ahaan uma fiicna. Marka qodobkaygu weyn waxa weeyaan ragga dee inaad la sayro gabadhan kiimin inaad usha ka daaya, inaad Ilaahayna dadka baqdin.
Raxmaan raxiim. Saaxiib, waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay dadka gymka iyo ciyaaraya waxaan shaqal kuma laha reernimo iyo dhaqmad.
Gymka dumarka marka horeba loogu talagalay dabcan, waayo waa dhalooye, waxbay dhalayaan, warshad soo saar le ayay leeyihiin. Markaa dadkan soo waariday waxaan odhan lahaa, waar dhaqankan iyo jimicsigan dumarka aad sheegaysaan, jimicsiga raggooda u jimcinaye, wardigaa ku jimicsada dha. Wardiga waan ka soo horjeednaa annagu. Yaa walaal, sababta laga soo horjeedna waxa weeyaan qofkani waa qof dumar oo cawraa. Midda kale waa jidh warshad wax soo saarayso, inaad kaato lama doono, dabacsanaanta Ilaah baa ugu talagalayba.
Gabadhayda aniga inay gymka ciyaarto miyaan ma raalli kama ihi, mana ogoli, mana yeelayo, sababtoo ah dee dhaqmaad baan u guursadan, umaan guursan anigu inay xoog iyo muruqa samaysato.